Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Ruushka oo wacad ku maray inuu sii xoojin doono weerarada ka dhanka ah Ukraine. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraradii maantay Ruushku uu ku qaaday caasimadda Kiyef. Trump oo sheegay inay tahay in la soo gebagabeeyo dagaalkan iyo dhimashada macnodarrada ah ee ka dhalanaysa. Warbaahinta Israa'iil oo caawa baahinaysa warbixin la xiriirta khasaare soo gaaray ciidankooda dhacdo ka dhacday koonfurta Lubnaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo galabta fadhi maryo dhiig leh la kala furtay uu ka dhacay, iyadoo dood adag ay dhex martay Maraykanka, Iiraan iyo Baxrayn. Ciidamada Suudan oo maantay duqimo xagga cirkaha ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka RSF. Israa'iil oo caawa ay ka socdaan bannaanbaxyo ballaaran, iyadoo dalabaad culus loo jeedinayo xukuumadda Netanyahu, waxaana la xusayaa 1000 maalmood kadib bilowgii dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo si cad u sheegay sida keliya ee nabad ay uga dhici karto gobolka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: bidaar ma leedahay? Caawa war farxad leh ayaan kuu hayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine oo ka sii daraysa. Ruushka ayaa daboolka ka qaaday inuu sii xoojin doono cadaadiska militari ee uu ku hayo Ukraine kadib weerar ballaaran oo dhinaca cirka oo lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa ee lagu qaado caasimadda Kiyef tan iyo markii uu bilowday dagaalka 4 sano ka hor. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa ku nuuxnuuxsaday in Moscow ay sii wadi doonto howlgalladeeda militari si ay u gaarto ujeeddooyinkeeda, isagoo farta ku fiiqay in cunaqabatayn kasta oo cusub oo Midowda Yurub ku soo rogo dalkiisa aysan bedeli doonina jihada howlgalka uu ku socdo. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 22 qof ay ku dhinteen, halka 90 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka lagu qaaday Kiyef. Duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko, ayaa ku tilmaamay weerarka kii ugu weynaa ee caasimadda lagu qaado tan iyo bilowgii dagaalka, isagoo tilmaamay Jimcaha berriya inay noqon doonto maalin baroor diiqa. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weerarkan uu u isticmaalay 74 gantaal oo isugu jira kuwa kruuska, kuwa bolostiga iyo sidoo kale kuwa hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale wuxuu u adeegsaday 496 diyaaradaha ismiidaamiyaha ee aan duuriyaha lahayn, iyadoo inta badan la soo riday sida Ukraine ay sheeganayso, balse tiro ka mida gantaalada iyo diyuuradaha ayaa ku dhacay 33 goobood. Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyadooda difaaca cirka ay 24kii saaci lasoo dhaafay soo rideen 631 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay leedahay iyo 11 gantaal oo ah nooca la hago. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Ruushku ay horumar ka sameeyeen jihooyin kala duwan oo furimaha dagaalka, ayna gaarsiiyeen ciidamada Ukraine khasaaro dhan ku dhowaad 1465 askari 24 saac gudahood, inkastoo sheegashadan si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay xulafadiisa inay sii xoojiyaan difaaca cirka ee dalkiisa, isagoo si gaar ah Maraykanka kaga codsaday ogolaansho lagu soo saari karo gudaha dalka gantaalada Patriot. Wuxuu sheegay in xoojinta difaaca cirka ay tahay waddada ugu muhiimsan ee lagu joojin karo weerarada Ruushka. War kale oo arrimahan ay la xiriira, madaxa arrimaha siyaasadda dibadda Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa ku nuuxnuuxsatay inay soo jeedin doonto cunaqabatayn cusub oo lagu beegsanayo hay-adaha taageera warshadaha militariga ee Ruushka, halka Moscow ay ku adkaysatay in tillaabooyinkaasi aysan saamayn doonin howlgalladeeda. Isla wararkan, mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa ka shaqariyey in Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine kadib weerar ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiyev, kaas oo dilay ugu yaraan 21 qof. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay dareen bini'aadantinimo, wuxuuna doonayaa in dagaalkan la xalliyo si loo joojiyo dilka aan macnaha lahayn, ayuu yidhi mas-uulkan Ameerikaanka oo la hadlayey wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Hadalkaas ayaa ah faalladii ugu horreysay ee maamulka Maraykanka uu ka bixiyo weeraradii Ruushka maanta oo Khamiis ah oo ku ekeeyey waddanka Ukraine. Hagaag, waxay ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Bal markan Yurub aynu ka tallowno oo xagga qaaradda Afrika aynu jalleecno iyo dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaalka Suudaan uu sii xoogaysanayo maalinbaa maalinta ka dambaysa, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si gaar ah qaraxyo waaweyn looga maqlay magaalada Abuzabad ee gobolka galbeedka Kordofaan. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ay duqeeyeen saldhigii ay ku sugnaayeen RSF, islamarkaasna ay beegsadeen mid ka mid ah baqaarada hubka ee ugu waaweyn magaalada, taasi oo sababtay qaraxa xooggan. Wararkaasi si madax bannaan looma xaqiijin. Sidoo kale ilowareedyada waxa ay sheegeen in dayuuradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan saacadihii lasoo dhaafay weeraro ay ka fuliyeen goobo dhowr ah oo ka tirsan gobollada laysku yidhaahdo Kordofaan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada RSF. Dhanka galbeedka Daarfuur, ciidamada Suudaan iyo ciidamada wadajirka iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa la sheegay inay sii xoojiyeen gacan ku haynta deegaanadii dhowaan dib ay u qabsadeen ee ay kala wareegeen RSF. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah Jabal Muun oo qiyaastii 75 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Al Jinayna. Horaantii toddobaadkan, ciidamada xulafada laha militariga Suudaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay la wareegeen magaalada Kalbas oo ku taal xuduudda waddanka Jaad, inkastoo RSF aysan xaqiijin ama beenin sheegashadaasi. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, waxa uu sababay dhimashada kumanayaal kun oo qof iyo barakaca malaayiin kale. Waa hagaag, Afrika aynu ka soo wareegno oo markaana xagga Bariga Dhexe aynu eegno, gaar ahaan wararka la xiriira bannaanbaxyo caawa ka socda gudaha Israa'iil. Kumanayaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha lahaystayaasha ee magaalada Talaabiib si ay uga qayb galaan isu soo bax iyo munaasabad xus oo lagu maamuusayo 100 maalmood kadib markii uu qarxay dagaalka. Maalintaasi waa 7dii Oktoobar 2023. Xamaas ayaa hogaaminaysay weerar lagu qaaday gudaha Israa'iil, waxaana ka dambeeyey weerar Israa'iil ay ku qaaday Jidda Gaza oo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 200,000 oo qof. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la sameeyo guddi baaritaan oo madax bannaan oo xukuumadda ay u xil saarto si loo baaro fishalaadihii la xiriiray weerarkaasi, kaas oo Israa'iil ay ku tilmaamtay kii uga dhimashada badnaa taariikhdeeda. Munaasabadda waxaa khudbada ka jeediyey qaar ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Gaza iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladii halkaasi xubno ka mida dadkooda ay ku dhinteen. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaanu gudbaynaa goordhow warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa ciidamadooda askar ka tirsan oo ku dhaawacmay koonfurta Lubnaan. Fadhi galabta uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dood adag ay ka dhacday, maryo dhiig lehna la kala furtay. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo si cad u sheegaysa sida keliya ee nabad ay uga dhici karto gobolka Bariga Dhexe oo mushkilad gaamuurtay ay ka aloosan tahay muddo aad u dheer. Sidoo kale sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo caawa war farxadle aan u hayno dadka bidaarta leh ama kuwa iskaga cabsanaya. Haatan aynu ku sii soconna wararkee, waxaynu eegaynaa fadhi dood adag ay ka dhacday oo Galabta uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda Bariga Dhexe iyadoo iyo sidoo kale eedeymaha Baxrayn ay soo gudbisay ee la xiriira Iiraan dhankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Baxrayn ayaa kulanka ka sheegay in dalkiisu uu mar kale la kulmay waxa uu ku tilmaamay weerar uga yimid Iiraan, isagoo sheegay in weeraradaasi ay beegsadeen goobo rayida. Dhankiisa, wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in mudnaanta ugu weyn ay tahay in si buuxda loo hirgeliyo heshiiska is-afgaradka, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay ka jawaabi doonto xadgudub kasta oo Maraykanku uu ku sameeyey heshiiska. Dhankiisa, ergeyga Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xiritaanka marinabiyoodka caalamiga uu yahay arrin aan la aqbali karin, islamarkaasna aan loo tixgelin karin isdifaac. Kulanka ayaa yimid iyadoo xiisadaha gobolku ay weli taagan yihiin. Kulanka ayaa intii ay doodu socotay waxaa si adag hadallo kulkulul isku dhaafsaday ergeyga waddanka Baxrayn iyo sidoo kale wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay, iyadoo Maraykankuna dhanka Baxrayn uu ka soo saftay, laakiin ergeyga Iiraan ayaa si isku mid ah waxa uu geeska u geliyey hadallada ka soo yeeraya Maraykanka iyo Baxrayn. Dhanka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka shanqariyey in nabadda Bariga Dhexe lagu gaari karo oo keliya haddii ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan dalalka gobolka, islamarkaasna aysan jirin wax faragelin ah oo ka imaanaysa quwadaha dibadda. Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in amniga iyo xasiloonida gobolka aan lagu dhisi karin iyadoo layska indhatirayo ama laga reebayo dal ka mid ah kuwa gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in iskaashi, isfaham iyo tixgelinta danaha wadajirka ah ay yihiin saldhigga nabad waarta. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in iskuday kasta oo lagu dhisayo hanaan amni oo aan loo dhannayn uusan keeni doonin xasilooni waarta. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiisadaha gobolka Bariga Dhexe weli ay taagan yihiin, islamarkaasna ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo la doonayo in lagu yareeyo khilaafka. Haddaba arrintan maxay ku aadan tahay? Maraykanka ayaa waxa wadaa qorshe 13 dal oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe uu la samaysanayo isbahaysi ciidan. Trump marka dantaa runta u sheegtay, markii hore wuxuu yidhi cidna uma baahni, laakiin iminka arrintii way ku adkaatay. Laakiin waddamadan laftigooda gacanta la muruujinayaa maahane, cid dagaal u socotaa ma jirto. Sacuudigii oo Sacuudi ahaa baa Trump wuxuu ku yidhi anuu dagaal uma socono, xitaa saldhigyadana ma isticmaali kartid buu yidhi. Hadda Maraykanka waa xanaaqay, sida ay qorayso Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay ciidanka iyaga waa dhimaynaa ku sugan Maraykanka, ciidanka Sacuudiga ku sugan. Laakiin Sacuudiga waa ka tashta arrintaas. 8,000 oo askari oo Bakistan ka socda iyo diyaaradahoodii dagaalka ayaa la keenay. Heshiisna wuu la galay Bakistan oo muxuu yahay? Haddii nuclear lagu soo weeraro Sacuudiga, Bakistan inay la bixi doonto iyaduna nuclearkeeda. Marka wax kaloo dhaca mooyaane, waddamadana hadda Khaliijka hurdadii bay ka kaceen, ama dalalka Carabta muddo dheer bay hurdo ku jireen, laakiin iminka hurdadii bay ka kaceen baa laleeyahay. Hadda marka Iiraan waxay leedahay waxaan ayaa la isku daalinin, 13 dal baa la wadaya, heshiis baan la samaysanayaayo, hawl baan wadaayo, isbahaysi baan samaynayaa, waxaas ha isku daalin baa la yidhi. Gobolkan wax annaga aanan waxba ka ogeyn ka soco maayaan. Halkaasay maraysaa arrintu. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka. Danjiraha u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in halista Iiraan aysan ku koobnayn, waa si hadalka u dhigay, Israa'iil oo keliya, balse ay khatar ku tahay muwaadin kasta oo Amerikaana. Haddaba ninkan oo inta badan lagu yaqaano taageerada Israa'iil ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in markaa tani ay tahay tillaabo muujinaysa halista Iiraan ee Maraykanka uu ka qabo arrintaas. Ninkan marka wuxuu leeyahay qof kastoo Maraykan ah ayay Iiraan halis ku tahay.
Ninkan warkiisu waa cadiya, asaga wuxuu leeyahay Maraykanku maba jireenba haddii Israa'iil aysan jirin. Laakiin dood baa ka dhalata arrintaas gudaha Maraykanka. Waxaa la yidhi maanta la joogo Maraykanka waxaa loo dabaaldegayaa 250 sano oo xorriyaddiisiya Ingiriiska uu ka qaatay. Laakiin Israa'iil goormo weye? 80 sano ma dhama xitaa. 1948-dii ayaa la sameeyey waxaa la yidhaha Israa'iil. Laakiin safiirkii Maraykanka wuxuu leeyahay Maraykanku ma jiri lahaynba haddaysan Israa'iil jirin. Marka waa dadka aadka u cabsan Israa'iil. Ma ahan siyaasad, waa xag diin weeye. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka Koongareeska, waa ragga aaminsan waajib diini inay tahay Israa'iil in la taageero. Waa hagaag. Wararka Israa'iil inteena ka bixin, galabta war weyn baa ka soo baxay dhanka Israa'iil, inkastoo warkan weli uu saaran yahay waxaa la yidhahdaa faafreebka ciidamada. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhowr askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmeen dhacdo amni oo ka dhacday koonfurta Lubnaan, iyadoo weli aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta dhacdada. Ilo warbaahineed ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay ku lug yeesheen dhacdada xilli ay ka howlgelayeen deegaanada xuduudda dhaca. Ha yeeshee ma cadda nooca weerarka iyo tirada saxda ah ee askarta dhaawacantay. Ciidamada Israa'iil weli ma soo saarin war faahfaahinaya arrintan, mana jirto cid si rasmi ah arrintan uga hadashay. Macnaha warkan weli waxaa saaran waxaa la yidhahdaa faafreeb. Israa'iil nidaam bay leedahay. Dhacda meel ka dhacaysa, dhacdadaas meesha ka dhacdo lama tabin karo. Qofkii tabiya maxkamad baa la geynayaa ilaa laga qaado faafreebka ama xanibaadda warkaas. Marka warkan weli xanibaad baa saaran, intaasaa lasoo tuuray, laakiin waxa la wax kale lama hayo. Waa tahay, haddii waxay ku soo kordhaan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka ugu dambeysay ee aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynugu soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa haddii aad bidaar leedahay ama aad iskaga baqaysid, war farxadle baan ku hayaa. Waxaa la leeyahay rajo ayaa jirta dawada in loo helo, dawo in loo helo bidaarta. Haddaba aynu egno sheekadan oo saacadihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayo. Waa hagaag. Saynisyahano ayaa horumar cusub waxay ka sameeyeen cilmi baarista daaweynta bidaarta, kuwaasi oo rajo cusub u abuuray malaayiin qof oo la tacaalaya timaha bida ama daata, si ka duwan daawooyinka hadda la isticmaalo sida midda loo yaqaan minoxidil iyo kuwa sameeya ama hormoonka loo yaqaano DHT. Cilmi baarayaasha cusub waxa ay diiradda saarayaan dib u howlgelinta unugyada timaha ee hurda ama xitaa abuurista kuwa cusub. Mid ka mid ah farsamooyinka ugu rajogelinta badan waa daawada tijaabadaha ee loo yaqaano ABS 201 oo bartilmaameedsata qaataha hormoonka loo yaqaan prolactin si dib loogu kiciyo koritaanka timaha. Daawadan ayaa weli ku jirta tijaabooyin caafimaad oo lagu qiimeynayo badbaadadeeda iyo waxtarkeeda. Cilmibaarayaal ka tirsan Jaamacadda California ee Los Angeles ayaa sidoo kale waxay soo saareen walax cusub oo loo yaqaan BP 405, taas oo dib u dhaqaajisa unugyada asliga ah ee ku jira xididada timaha si ay u bilaabaan wareeg cusub oo koritaan oo tinta ay ku soo bixi karto. Daraasad kale ayaa waxay muujinaysaa in sonkor dabiici ah oo la yidhaahdo deoxyribose, gaar ahaan qaybta DNA-ga, ay kor u qaadi karto samaysanka xididada dhiigga ee ku wareega timaha, taas oo hagaajin karta, gaarsiin karta oksijiinka iyo nafaqooyinka, islamarkaasna dardar gelin karta koritaanka timaha. Dhinaca kale, koox cilmibaarayaal ah oo ka kala socda Jabaan iyo Maraykanka ayaa ku guulaystay inay shaybaarka ku soo saaraan xidido cusub oo timo ah, iyagoo adeegsanaya unugyada asliga iyo farsamooyinka injineeriyadda ee unugyada xadidan, kuwaasi oo soo saaraya timo leh wareeg koritaan oo dabiici ah, taas oo mustaqbalka furo u noqon karta in dadka gebi ahaanba lumiyey xididada timaha lagu talaalo Kuwa cusub si tin ay ugu soo baxdo. Inkastoo horumaradan ay yihiin kuwo rajo weyn leh, khubaradu waxay sheegeen in badankoodu weli ay u baahan yihiin sannado tijaabooyin ah oo caafimaad ka hor inta aan si ballaaran loogu adeegsan xarumaha caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, horumarka laga sameeyey sirdoonka macmalka ama AI-ga waxa loo yaqaan, unugyada asliga ah iyo daaweynta dib u soo noolaynta ayaa kordhiyey rajada laga qabo in mustaqbalka loo helo daaweyn wax ku ool ah oo si dhaba u soo celin karta timaha biday ama lumay. Marka rajaa jirta, rajo ayaa jirtaa laleeyahay. Marka haddii bahasha ay ku leeftay ama ay kugu soo socoto, ha quusanin, waxbaa soo bixi doona sanooyin kadib. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak.